Gama haweysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Hooy macaan, hooy, waa kaa damqada. Hooy, hooy, waa kaa damqadaani maanta.
Haye.
Ilaahay dartiisa kuu caabiya, hooy.
Khayr Allah ku sii.
Hooy, waa i dhashaan dhib la'aan.
Khayr Allah ku sii caddahe, waa ku ducee.
Yaa.
Xanuunsanahay.
Haye.
Hadda biyaa isoo gali.
Haye.
Dhulaan ku seexdalhaya.
Sax.
Guri ma ku jiri.
Haye.
Walaalahay Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda jiro, waxaan rabaa.
Hooy, Waa rafaad.
Haa, waa rafaad.
Haye.
Waa ujeedin, waa rafaad.
Sax.
Walaalahay waa u duceynaa dalka iyo dibadda jiro. Waxaan rabaa ani liiga dhex qaado, dhulkaan liiga qaado.
Ad meesha biyaha kaa soo galay?
Biyaa isoo galay, inta biyaa qulqulahay, waa dhex fadhiya, waa dhaxanaa i dishi.
Yaa.
Waxaan ka codsanaa anisaan lii dhaamo, garabka lii qabto, guriga lii yaalo, dhul lii qaado, joodariyaal sariir lii gado, kor lii qaado. A walaalahay ka codsanaa, waa dhaxana i hays.
Yaa.
Waa qarqari, waa hadla waay, biyaa isoo galay, waa rafaadi, biyaa dhex fadhiya.
Lambar ma leedahay?
Hooyay, waa leeyahay.
Lambarkaada sheeg, hooy.
03.
Furaha 3.
23.
23.
64.
64.
53.
53.
Haa.
Maxaa ku qoran, hooy, magacaha?
Xaawo.
Xaawo, maxaa lagu daraa?
Xaawo Baale.
Iyo walaasheediyo, haddaad dal iyo dibad joogto maanta, damiir Soomaaliyeed baa kugu jiro. Hooyadan sidaan ku fiirsanina, anigu waxaa u awoodaa intoo codkeyga meel dheer u gaarsiiyo. Hooyada aad iyo aada u rafaaday, Ilaahay dartiisa ku soo caabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, haddaa hore ila joogto, la joogtaankaaga mahad celinayaa, laagta dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ayeeyo masaakiin ah ee waxba aan haysanin, ee waxaan ku dhahay roobka meelay ka gashay eesan lahayn, ee waxaan ku dhahay aan hoy lahayn, ambaasha maxaan dhahay fadhi waagu ugu baryaayo, oo waxaan ku dhahay ilmo yar ayay u tahay hayso. Waxaa nala soo wadaagay wiil walaal ah ee baasha maxaan dhahayey ee wiilasha samafalayaasha ah kamid ah. Hooyadaas biyo dhex fadhisaa. Ilaahay subxaana watacaala ummadeena dhibkooda wuu soo batay. Ilaahay subxaana watacaala dheef ha noogu bedelo insha Allah. Waxaa idin leeyahay waxay tahay, adduunkana wax lagu yahay, cid beri israacaysa ma jirto. Waxaa la tegayaa meel aad ilmaha dhashay iyo hantidaadii iyo waxaadii dhan waxba aysan kuu taraynin. Ayeydaas maxay nooga baahan tahay ama hooyadaas maxay nooga baahan tahay? Inaan caawino. Waxay nooga baahan tahay biyahaas qabowgaas iyo roobkaas iyo dhaxantaas iyo baahidaas. Qof kasta oo damiir la way dareemi kartaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa loo baahan yahay gurma degdeg ah, waxaa loo baahan yahay dhiig joojin degdeg ah, waxaa loo baahan yahay hooyadaas in meel ay roobka at least ay ka gasho in loo sameeyo, in looga dhiso baash maxaa la dhahaye, in hal qolo jiingadaba ha noqdo, waxay ku cuni lahayd. Baash maxaa la dhahaye, hal shay oo meesha u yaalo mala, wixii dhan biyaa dhex yaalo, ilmo yar oo ayeeye u taha way haysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadeena gurmad Ilaahay xaggiisa ha uga keeno. Ummadeena way dhibaataysan tahay. Ummadeena waxaa haysa towfiiq xumo, waxaa hayso isku tashi la-aan, waxaa hayso inay gacmaha leh kor ay u taagaan, bini-aadan ay sugaan. War bini-aadan ha suganina, war bini-aadan wax la suga maahan. War Ilaahay subxaana watacaala gacanta intaa kor u hoorsataan oo waxaan ku dhahay calagaroobkan kasoo goosatiin ulaha oo tiirar ka samaysataan, oo waxaan ku dhahay jawaanada iyo calalada ku xirxirataan, oo waxaan ku dhahay bac lacag saasa ma joogtay soo gadataan, dusha ka saarta. Ilaahay subxaana watacaala waxa adi aa samaysata iyo maskaxdaada waa ku baahi bixi kartaa, laakiinse waxaa layiri hooyadaaba ha hayse heebinay kaa rabtaa. Haddii maanta maalin kasto ee aan dhahno war caawinaada loo baahan yahay, waxaan waa wax iska gaaban, waa wax yar oo easy ah qofta biniaadanka intay wax kuu qaban karta, laakiin waxa wax kasto kaaga filan Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo, Ilaahay subxaana watacaala talada hala saarto, Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Waxaad wax weydiisataan ha noqotaan Allah subxaana watacaala. Ilaahay baa wax kasta nooga filan insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, annaga waxaa nagu soo badatay inaa annaga wax qabsan karno, aaminaadii aheedaa naga maqan.
Waxaan leeyahay, haddii qof kasta marka la yiraahdo ha la caawiyo, ummadii oo dhan lama kala gaaro, laakiinse waxaa muhiim ah inaan annaga wax qabsan karno, inaan annaga wax istari karno, inaan annaga fadhiga iska kici karno, inaan annaga isbaraaruji karno, inaan annaga isku gurmo karno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay, hooyadaas si deg deg ah aan u caawino. Biyahaas iyo dhiiqadaas iyo roobkaas iyo qabowgaas iyo dhibaatadaasna Ilaahay subxaana watacaalana ha ka saaro, ummadiisana ha usoo qasbo. Annaga muuqaalka waa soo duubaynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Walaalka muuqaalka fiirsana waxaan ku leeyahay, haddaa awoodid inaad wax aad baash maxaa lahay hooyadaas wax tarto, taleefon lambarkeeda afkeeda ka sheeganaysaa. Wax alaali waxaa awoodiin ugu waxay insha Allah. Haddii lagala xiriiri karo wiilkii soo bandhigayna, asigana beel waa inta loo xil saara la yiraahdo qol jingada iyo musqushiisa iyo wixiisa uga dhis. Qofka faalo qaadana ma la weynaayo, laakiin annaga waa inaan yaqiinsanaa, annaga waa inaan aqbalnaa inaan wax qabsan karno, inaan annaga aan wax istari karno, inaan annaga aan wax toosiso karno, Ilaahayna aan talada saarano. Laakiinse baahidii way soo badatay. Social media meesha aad taabataba dhibaataa taalo, meesha aad waxaysaba midba midda kale way ka darantaa, midaad soo qaadata ma garanaysid. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalana qof kasta meeshay ka baahantahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Waxaan leeyahay dalka aan aamino, khayraadkiisa iyo wixii dhex yaalo aa naga badan, laakiin si loo isticmaali lahay unbaa naga maqan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahayna gacanta ha loo taagto, Ilaahay subxaana watacaalana ha noo gargaaro meel kasta aan joogno. Waxaad ilahay muuqaalka haddaadan u awoodin inaa caawisa, sii share garay, like-tan hanaga iloobin. Hooyadaas, ayeeyadaas iyo kuwo badan oo lamid ah dhibaatadaas oo kaleeta haysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.